بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mahad Ilaahay bay sugantay, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta halkan waxaan soo fadhiistay madaxweyneyga sharafta leh, madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, marka hore waan ku salaamayaa salaan qaaliya. Ilahay waxaan kaaga baryaya inuu xilkaa kuu fududeeyo, arrimaha kuu sahlo, ummadda kuu sakhiro. Ilahay waxaan kuu baryaya inuu aanad dembi xilkaa aanad ka qaadin. Waxaan islahaa madaxweyne 100-ka casho madaxweynaha u dhammaatay juuqa waran, laakiin waad igu simi weyday maraa waaxid, waad igu simi weyday. Madaxweyne, halkaa dumarkii ku ilowday? Dumarkii, dumarku ma hangoolba? Hangoolka wax la maalinta geedi baa la tabaa. Ma hangool bay dumarkii noqdeen? Maalinta codka la doonayo ama qaadhan la doonayo miyaa dumarka yacnigii loo baahan yahay miyaa? Maalinta laakiin kursiga lagu fadhiisto ama uu dheerigu karee bislaado, dumarku ma tirsana miyaa, madaxweyne? 30%-kii dumarka loo ballan qaaday, madaxweyne, meeye? Wasiirada aad magacowday, marka aynu ka xisaabtano xilalkaad magacowday, 50 way ka badan yihiin. Ugu yaraan dhowr iyo toban bay dumarku lahaayeen. Saddexdaa hablood mooyaane cid kalood noo magacowdayna ma jirto. Dadkaygii kuu ololeeyey ee kuu xiiqay, godobta kuu qaatay, ee wax kasta kuu sameeyey, markaad kursigii saa u fadhiisatay ayaad waxaad tidhi: "Bismillaah, beloy baydh, sharow naga baydh, dumarkow naga baydha." Dabadaadaad naga tuurtay. Ma istaahilla, madaxweyne, kaama istaahilla arrintaas. Waxaanu leenahay xilalkii muhiimkahaa bixisaya, bal waxa hadhay, bal waxa hadhay dee dumarka waxa hadhay wax ka soo sii. Dumarku xilaanay qaban karin ma jirto. Dumarku iyagaa talada toosan garanaya, dumarka iyagaa ku hagi lahaa, iyagaa ku hagaajin lahaa, iyagaa ka baahan og, iyagaa meelaha goldaloolada og. Nin wax alaaliya xoogaya ma jirto, wax alaalaya wuxuu og yahay ma jirto. Dheergiisa, gurigiisa, gabadhiisu boogiyey inta la qayilo. Haddaanu qayilina, inta ku xeeran un boogiyey, cid u ogaya ma jirto. Dumarkii iyo dhallinyaradii kuu halgamay ee kuu codeeyey ee kuu dagaalamay ee hantida iyo xoogga isagu kaa daray, halkaad ku ilowday, madaxweyne, maan garan, maan garan. Yaa inaad dhallinyaro magacowday fara badan waan kugu hambalyeynayaa, aad baan kugu hambalyeynayaa runtii. Laakiin dhankayagii way maran yihiin. Ooda kusoo jiid, ooda kusoo jiid dalka oo dee dumarka xilalka ka maqan sii. Xilal bay dumarku fadhiyeen, xilalkaygana sii oo dumarka xaqay leeyihiin sii. Halkee dumarkii ku ilowday, madaxweyne? Sidani wax lagaa qaadanayo iyo wax lagaa asmacayo iyo wax noo cuntabaya haddaanu dumar laanahay dee maaha. Madaxweyne, wax noo sheeg sababtaad nagu ilowday ee wixii aanu kuu soo gallay ee aanu kuu soo fallay aad ku ilowday dumar ayaanu kaaga baahannahay. Ummadda hor kaalayo, dumarka waxaad ku ilowday sheeg. Waxaan maqlayaa adigoo le dumarku reeray ku aroo, dumarku qabiilba malihin. Annagu qabiilba malihin. Aanu qabiilkayagu waayo, qabiilkayagu waa dumar. Dumarku qabiil malihi. Hebel bay dhashay, hebel baa qaba, hebel maba tirsanaba, dumarku maba tirsanaba. Annagu qabiil ma nihin. 30%-aygu qabiil kuma imanayo, ree hebel kuma imanayo, kan kuma imanayo, dumar laan buu ku imanaya. Dumarka waxoodu dumar buu ku imanaya, ree hebel kuma imanayo. Annaga maxaa ree hebel noo xambaariyey? Ree hebel markay wax naga doonayaan baanu dee ree hebel nahay. Markaa waxba nagala doono, cid ma nihin. Markaa dumarku ree hebel maaha. Madaxweyne, aqoon badan baan kuu filayaa, dumarku ree hebel maaha. Waxaana kaa apologize garaynaya inaan waqtigan kula hadlo, waayo way kaliftay, waxay kaliftay inaanu kula hadalno, madaxweyne. Sorry, way kaliftay inaanu kula hadalno. Markaa bal quriskii dumarku lahaa iyo xaquuqdii dumarku dowladdan ku lahaa waxaanu u baahanay inaad meel kaga waranto bulshada iyo dhallinyarada iyo dumarka isa soo hortaag. Waxaad nagu ilowday, xaqii dumarka ku ilowday ayaanu kaaga baahannahay. Noo caddee quriskayga wuxuu ku maqan yahay, noo caddee, ila wuu maqan yahay. Waad ogtoo adaa nooga markhaatiya inaananu qabiil lahayn, inaananu ree hebel ahayn, inaananu cid ahayn. Ma nihin cidna. Dumarkaas dumarland, Somalilander wax nooga hooseeyaa ma jiraan. Marka waxaanu kaaga fadhinaa inaad soo address garayso cadkii dumarka halkaad dhigtay, sababtaad ku ilowday ayaanu kaaga baahanay, madaxweyne. Allaha ku asturo, intaasaanu kaaga baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.